Intaad lacagta akoonka ugu shubtaan, Habar Awal bay ceeb ku tahaye. Intaad kaarkan victimkaaga aad reer ku xumaynaysaan, cidaad xumaynaysaan waa Habar Yoonise. Waanu waan oge, waa Habar Yoonis nacaybe. Meel shir qabsan kartaa ma jirto ilaa ay wasaaradda arrimaha gudaha ay waraaq official ay gaadhsiiso oo fasax sharciga ay ka wadato. Cirana qasab buu ku talinayaa, sharci baanu kursigaa ku yimid. Salaadiintii maanta hadashay mid ka midii wuxuu yidhi: ciidamada Somaliland ee laba reerood noqday ayaanu ka hadlaynaa, iyadoo la dhex marinayo danta beesha Subeer. Reer reer waawood sheeganayaa ma jirto. Nidaamkii iyo dhaqan xumadii 7 sano ka hor laga soo gudbay maanta ma jiraan. Nimanka kaarka victimka Habar Awal soo xoqonaya ee lacagaha dadka kaga dhaco ee le 25-ka bishaan qabsanaynaa shirad, wax alla wax laydinka dhegaysanayaa ma jirto. In uu madaxweyne Ciro reerku ka soo jeedo wuu xumeeyey. Marka xagga justice, marka cadaalad laga hadlayo ama sharciyan, Cira Habar Yoonis godob buu ka galay. Muuse Biixi Cabdi ayaa kursiga fadhiyey. Waxa meesha wadaashtayba Sacad Muuse u badnaaye, Ciise Musena malaa 10% buu ka ahaa. $10,000 bay Laascaanood fadligiina idinka goodo, iimaan la'aantiina idinka gooday. Haddii dan Habar Awal laydhaa aad wadaan, inanta Sacad Muuse ee Habar Awal ee walaasheena ee uu magafuhu Liibiya ku haysta car ka soo shuba. Aan arrin kaga hadlo shirka la leeyahay 25-ka bishaanu qabanaynaa. Erey baan doonayaa markaa inaan isdul taago. Ereygaasina wuxuu yahay, bal hadda reer Somaliland oo ereygaa dib u tixraaca, sharciyan waa hab sharciya ayaan anigu odhaahdan aan idinku soo gudbinayaa. Salaadiintii maanta hadashay mid ka midii wuxuu yidhi: ciidamada Somaliland ee laba reerood noqday ayaanu ka hadlaynaa, iyadoo la dhex marinayo danta beesha Subeer Awal baanu ka hadlaynaa. Sharciyan dalkii dowlad baa ka jirta, madaxweynea ka jira, ciidan amni baa jira, ciidankii dambe baadhistaa jira, ciidankii qaranku jiidoodiibay joogaanoo amnigiiba ka shaqaynayaan. Dalku waa nabad, wax mashaakili ma jiro. Reer reer waawood sheeganayaa ma jirto. Nidaamkii iyo dhaqan xumadii 7 sano ka hor laga soo gudbay maanta ma jiraan. Markaasaa welibana anigu aragti ahaan waxaan madaxweyne Ciro aan maanta aan anigu hawada u marinayaa in uu madaxweyne Ciro reerku ka soo jeedo wuu xumeeyey. Marka xagga justice, marka cadaalad laga hadlayo ama sharciyan, Cira Habar Yoonis godob buu ka galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee raggaa cimaamada xidhay ay ishaarka qabiil u soo xidheen ee ay doonayaan inay reeraha ku kiciyaan ow iyo ninka weyn ee dhaqanka sheeganaya ee ummad dhan oo reer Somalilandna la soo hor istaagay ciidamada labada qabiil noqda, waa ciidankii qaranka markaa ayaa qabiil lagu sheegayaa markaa, waana qodob sharci darra ah oo lagu maxkamadayn karo. Waa in lagu maxkamadeeyaa iyagoo sharciga lala tiigsadaa. Horaa loo xidhay, waanwaanbaa xadhiggiisaa laga galay, maantana gef buu sameeyey. Madaxweynihii qarankuu ku gafay oo qarankii Somaliland buu ku gafay oo uu ku tilmaamay inay dalkii in laba dhinac loo kala fadhiyo, laba qabiil ay hub isla hortaagan yihiin. Waxa sawirka noocaas markaa ay ku tusaysaa markuu qof weyn oo mas-uul oo dhaqan sheeganaya uu ummad la soo hor istaago ciidamada labada qabiil noqday ayaanu ka hadlaynaa. Waa dhaqan noociya marka xagga sharciyan laga hadlayo ama dowladnimada. Horta taa intaasaan ku dhaafayaa. Nimanka kaarka victimka Habar Awal soo xoqonaya ee lacagaha dadka kaga dhaco ee le 25-ka bishaan qabsanaynaa shirad, wax alla wax laydinka dhegaysanayaa ma jirto. Midna waan idiin sheegayaa, Cira waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Somaliland soo maraa marka taariikh ahaan si loo eego. Madaxweyne kasta oo dalka soo xukumay, nin kasta reerkooda ka ag muuqday oo uu positionska ama 4x5ka waxaan la idhaa reerkoodaa ugu badnaa. Muuse Biixi Cabdi ayaa kursiga fadhiyey. Waxa meesha wadaashtayba Sacad Muuse u badnaaye, Ciise Musena malaa 10% buu ka ahaa. Wasiirka arrimaha Wasiirkii maaliyadda Sacad Cali Shire iyo kan kale ee imaka sii jooga, labadaana Muuse jeebka ku jireenoo waa qaar isaga shaqaysanayay ba ahayd. Ciise Muusena agtooda waxba kumay ahayn. $10,000 bay Laascaanood fadligiina idinka goodo, iimaan la'aantiina idinka gooday. Waa kuwii waxa weeye, waa tiim uu Muuse Biixi samaystayoo rag baa daha dhabarkooda taagan oo la doonayaa in Ciro loo isticmaalo. Anigu waan ogni haddii dan Habar Awal laydhaa aad wadaan, inanta Sacad Muuse ee Habar Awal ee walaasheena ee uu magafuhu Liibiya ku haysta, car ka soo shuba intaad lacagta akoonka ugu shubtaan. Habar Awal bay ceeb ku tahaye. Intaad kaarkan victimkaaye aad reer ku xumaynaysaan, cidaad xumaynaysaan waa Habar Yoonise. Waa anigu waan oge, waa Habar Yoonis nacaybe. Car inanta Nuux Ismaaciil halkaa ku xidhan weyna teeniye lacagta ka bixiya maanta ee halkaa le inan Habar Awal, tolkay Habar Awal baan baa ku tiraya. Annagu waxba ma hayne. Kuwan tuugtaa iyo magaca Habar Awal ku shaqaystow, orda lacagta shuba ka soo bixiya inantaatay tuug yahay. Xoolaha ummadda waxaa ku dhici jirtay waana gaab uu Muuse Bixi samaystay. Muusana daha dhabarkiisa ku jira oo la dagaalamaya Cabdiraxmaan Ciro. Annagu waan ognay Cabdiraxmaan Cirona mid baa leeyay, waxaa leeyahay nimankaa kaarka soo furanaya waa labada reer Somaliland isku kaya. Dhegeysta, wardan Habar Awal laydhaa ood wadaana ma jirta, waa beentiine. Ordoo inanta Sacad Muuse inanteeniya hadduu dhiig Habar Awal idinku jiro, ordoo magafaha ka soo furta. Toolnimada ma waxaa loogu daneeyaa cidda waxaysataa? Dadkiina duruufta adag ku jira ee mustaqbal la'aantu ay taariibisay, ee waxla'aantu ee jobless la'aantu ay ku kaliftay inay dalka ka taariibaan, horta kuwaa wax u qabta. Waa Habar Yoonis baad ka qaylinaysaan. Haddaba Cira wuu talinayaa oo qasab buu ku talinayaa. Cirana qasab buu ku talinayaa, sharci baanu kursigaa ku yimid. Haddaad isleediin Cira idisasabayo jeebka qaranka idinka laaluushayena, wallaahi waad la go'aysaan. Layo maanta waan dhaliilayaa, waa maalintii ugu horreysaan Ciro dhaliile. Ciro, mid baan ku weydiinayaa madaxweyne. Baadi rag baa kula raadsha, daalna kaa badiya, jeclayn daayinabadkaa inaad hesho. Wallaahi anigu runtaan kuu sheegayaa, rag baa limintaada iyo guushaada diidan. Maanta xukuumadda, dadka maanta xukuumaddaada ka midi, dadkii ay kuu hayn lahaayeen iyo dhallinyaradii kuu ololeynaysay iyo raggii kuu godab galay, maanta hal qof oo maanta la haystaa ma jirta. Nin waliba bannaankaasu kaa maray. Xisbigii Wadaniya awoodda lahaa iyo dhallinyaradii rag iyo dumarba lahaa ee madaxweyne maalinta lagu maago markii aad musharaxa ahayd, nin weliba Facebooku ka soo qaylin jiray. Maanta 70% waxaa muuqata inay hoosu dhac weyne uu ku yimid xisbigii Wadani. Sababteedana waxa iskale kuwa madaxweyne agtaada wadayaacaya ee aad wanaagga ka filanayso ayaa wallaahi godkaaga qodaya. Badha saabka iyo badhasaab ku-xigeenka iyo taliyaha bilayska iyo kayare madbacadda qaranka haysta ee Sacad Muuse la idhaahdo Abees, afartaasaan arkay wax goba oo kula shaqaynaya. Waa taliyaha bilayska, wasiirka arrimaha gudaha, or waxaan kalena iska kaxe wasiirra maahe ilaa ka caafimaadka haysta iswada dhaafi. Sanadkaasi markuu taladaasi adaan hawada kuu soo marinaya, xukuumaddaada bedel degdega ku samee, digreeto soo saar madaxweyne. Dadkaagii bay kaa fogeeyeenoo dhallinyaradii ku jeclayd ee kuu ololeynaysay ayay madaxweyne albaabka ka wada xidheenoo waa kibraaniyiin oo waxaan rab iyo rag midna aan aqoono. Muusa taa ku jabay, Muuse ayaa taa ku jabay. Waana rag ku xisaabtanmaya Cira 5 sanuu joogayaa, waxba idinkama geline, nina telefoonka ka qabanina, nina albaabka ka furina. Madaxweyne, wasiir kastoo aad u tagto afar askari buu soo dhigay, looma geli karo maanta. Waana ayaan darro, waana ceeb madaxweyne. Kuwa sumcadaada hoos u dhigaya ee dadka kaa fogeynaya, dhallinyaradii madaxweyne guushaada sababteeda iska lahayd, maanta cadceeddaasay kaa taagan yihiin oo waanu kaa faramaranay madaxweyne. Lanagama xishoodo oo kuwa agtaada yaacayaa nagama xishoodaan. Madaxweyne, yaad isku hadlaynaysaa haddaad annaga isku kaayaa halayn weydo? Yaad madaxweyne guul berri ka sugaysaa haddaad annagana ilaashan weydo? Kuwa halkaa ka hadlayeyna waa inay dowladdu tallaabata sharciga ka qaataa. Beel shir qabsan kartaa ma jirto ilaa ay wasaaradda arrimaha gudaha ay waraaq official ay gaadhsiiso oo fasax sharciga ay ka wadato. Cidda tallaabadaa ku dhaqaaqdaa waa qarandumis.